Safaaradahan ADB da loo qaybiyey de wasaaraduhu saasay ahaan jireen, laakiin beryo dhaweyd waxaaba soo baxday wasaarada ee loo haystay oo rag laandheerayaala la geeyey oo kuwii BDC da ahaa shaxaadaya. Wax badan baa isbedela dalku maadaama uu furfurmay oo hadda wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale lacag baa looga dharkay. Xoolaha la dhoofinaya $2 $2 oo extra baa la saara oo baada. Wasaaradda awqaaf, diinta iyo awqaafta, xajka waa imse islaad baan leenahay horta ku leenahay ma 3,000?
Haddaa la fahmayaa wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo ka shaqeeya inay ka dhadhan iyo dufan fiican yihiin kuwii waaweynaa ee maaliyadda iyo arrimaha
iyo awqaafta iyo
Waa saas.
dibadda iyo
Iyadoo laisku burto arkay.
Iyadoo awqaafta laysku leynayo waad arki.
Waa saas.
Laleeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ma rabno. Wasaaradda arrimaha dibadda ciladaadka kale ay leedahay marka lacag yarida, lacag la'ida laga soo tago, waa wasaaradda ugu muhiimsan aragtidayda, maadaama siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhu ay aada isku saameeyaan oo ay isku xiran yihiin. Ninaan safiirka uu doono aan magacaabi karin ama siyaasadda arrimaha dibadda si dalka iyo dadka u adeegaysa aan safiir la iska bixinayo weli maaragtay adigu iyo wasiir arrimo dibadeed. Anigu safarada madaxweynaha ka mid baan ahaan jiray. Marar badan baa dhacday, adhana waqtigiina inay dhacday in wasiirkii arrimaha dibadda iyo safiirkii madaxweynuhu uu ka tago markuu uu kulamada wadamada aan booqanayn uu tagay.
Hadda ka hor ay nagu dhacday annagoo Dikeel fadhina dhowr sano ka hor waay, shir ku jirna, Ramadaan ayaad waa xasuustaa, subaxdii ayaa madaxweynaha dal u socday, Xasan Sheekh waa weli markii la doorto wax yar kadib ay ahayd. Dalku u socday ninka safiirka ahaa shirku nala fadhiyey. Aan isagoo nala fadhiya waxaa loo soo sheegay madaxweynihii dalku safiirka ah horta inuu u socdo. Meeshaasuu ku ogaaday, markaasuu aad isugu yaryaraaday, macnaha inuusan waxba ka ogeyn. Waagan waxaan kasoo shaqeeyey Falastiin. Falastiin marka wasaaradahan waxaa kamid ah wasaarad la dhaho wasaaradda dadka Israa'iil ku xiran, wasaaratul asra aa la yidhahda, dadka Israa'iil ay haysato xaqdarada ay haysataa. Wasaaradaha laisku dilay kamid tahay, sababtoo ah dowladda dhaqaale badan ku bixisa, waa aadaa loo keergareeyaa dadkaas, qoysaskooda laga warqabaa, xoogaa dufan badanaa carradaas yaalla. Marka wasaaradaha loogu jecel yahay iyo qofka madaxweynaha ugu dhow aa carradaas horta loo dhiibi jiray. Hadda annaga saa sheegteen waaye wasaaradihii waagi hore la yasi jiray waa dhoweyd World Bank iyo wax intay lacag ka buuxiyeen, hadda ayagii ayaantan aa lasoo wada raadsaday.
Blue economy iyo beeraha iyo halkaasaa la aaday.